Doolar asagoo tuuranaayo miidiyaha la soo dhigay, nin gaadiidle ah miidiyaha soo dhigay asagoo $70 tuuranayo, Cabdi Tuure oo ku jiro oo Eray oo ku jiro, lixdii la xakumay lixdooda way nool yihiin, hal nin kama dhiman. Intaa maxaa ku sheega la dilay waa laba nin oo ciidamada Macawisley ka mid ah iyo lix shacab waa wax la dilay. Ciidanka annaga maxaan ku sheegaa ka tirsanaha waa ciidan meesha lagu og yahay, maxaan ku sheegaa in loo geeyey meesha inay maxaan ku sheegaa Al-Shabaab ay la diriraan. Waxa kula hadlaayo waa Wadani Duqow oo ku magac dheer, magaciisa uu yahay Axmed Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Wadani Duqow. Wax macnaha ani asxaabteyda la laayay habeerata ma jiraan. Asxaabteyda laba ruuxa laga dilay, inta kale maxaan ku sheegaa lixda kale oo la dilay waa dad oo maxaan ku sheegaa shacab ah. Allah u naxariisto, naxariistii janaa Ilaaha ka waraabiyo. Marka alxamdulilah, aniga waa noolahay, waana nabad qabaa, waana ku baashaalaya, laakiin asxaabtii labaa ka dhimatay, inta kale shacab waa.
Waayahay, marka waxyaabaha marka dowladdu ay sheegayso iyo sababta adinka laydiin beegsanayo maxaad ka leedahay?
Waxyaabaha dowladda ay sheegayso, yani waxyaaba oo qabiil waa qabiil waaran oo goy, waa qabiil waaran oo goyna sideeda banaan wax soconaya ma aha. Dowladda waa dowladdan annaga waa maxaan ku sheegaa dowlad maxaan ku sheegaa federaal ah. Federaalka annaga waa ka tirsanahay, xildhibaanaan ku leenahay, mas-uuliinaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay. Dowladda waa ayidsanahay annaga. Dowladda haddii ay noo baahan tahay, dowladdana 24 saa gudaha nagu soo qaban kartaa, balse waxa waaranka noo jaray waa qabiil, waxna raadsanayna waa qabiil. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraane nama qaban doonaan, gacantooda naguma dhigi doonaan. Inta ayaga ay nagu dhigaan in ka badana ku dhigi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraa.
Waaya, waxaad tilmaamaysaa ood leedahay waxaana raadsanaya waa qabiil. Dowladduna waxay idinku shaacisay warbaahinteeda dowladda in adiga Maxamed Wadani ah iyo laba saaxiibada ah oo sidoo kale ayagana la dilay, inkastoo ay jiraan dad shacaba oo laleeyahay dhibkaas wuxuu ka soo gaaray. Marka warkaas maxaa lagu caddaynaa?
Warkaas waxaa lagu caddaynaa dowladda maaha anaga dowlad waxna raadsanayo dowlad maaha, waa qabiil maayna. Dowladda haddii ay noo baahan tahay, dowladda 4 laa saac gudaha nagu qaban kartaa. Dadka waaranka noo jaray waa dad lacag lasoo siiyey, $6,000 la siiyey. Aniga ahaayo maxaan ku sheegay sheeg qariidadoodii $6,000 dad la siiyey. Waa ninka hadlaayo oo dhahaya ceelka maxaan ku sheegaa sheeg halka ceel oo ku yaala halkii ceel ay burburiyeen, waa nin lacag la siiyey. Dadka noo jarana waa dad lacag la siiyey. Wax macnaha dowladda anaga waana ay noo jirto haba yaraatee ma jirto.
Waayahay Maxamed Wadaniyow, marka deegaanka la isku haysto ee Yaaq Bariweyne dhowr jeer oo kala duwan laga hadlay ee dhowaan dhibaatooyinku ay ka dhaceen, ma dhabbaa adinku dhibaatooyinkaas inaad lug ku leedihiin?
Maya, anaga dhibaatooyinkaas waxba lug aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Yani anaga dad waa isqabanay, waxaan isqabanay weligan aan dagaalami jirnay, 7 sana aan dagaalamayna. Waa lafta leeyahay maxaan ku sheegaa shan caleemood. Lafta Gareena wuxuu noo soo diray si macnaha annaga laamiga nagu leexiyo, dad diyaarada nagala keenay, wixiina afkii aan ka tulnay. Cabdulle Saaqaa ka hari oo asagana dhulboob wado oo dhulkaas ina macnaha ishaga dhulkaas asaga maxaan ku sheegaa uu dega uu rabo oo Lafta Gareen soo diray. Asaga Lafta Gareenna waa isla qabaan. Lafta Gareen oo kasoo hadlaya dadkaa dhibaatooyin loo geysanayo, Lafta Gareen oo kasoo hadlayna weligaa ma arkin, oo taasaa daliilkaaga ah. Midda labaadne, dadkan kale oo ayagana dowladaan nahay anaga dowladaan nasoo oo nasoo dirtay dhahane waa been. Ayagana waa dad isbaaraystayaal ah. Inta yar qoondada yar gaaljaarka ay qaataan inay qaata rabo. Waayo waxaa daliilkaaga ah Axmed Gaashaan oo $70 qaadanayo qadkaa la soo dhigay, waad aragteen isbaaradii yani gaaljaarka qoondada yar gaaljaarka ay qaadanayeen oo macnaha isaga ay qaadanayeen in maxaa ku sheega Walaweyn lagu qaato oo lacagtii tiya lasoo qaado 240-ka Walaweyn lagu qaatane. Taasna ayadana daliilsheeda waxaa ku siiyey aadna ka fiirsateen isaga qadka baawurida idii siisay. Marka labada isgarabsanaysa maanta waa laba, yani nina dhulboob oo wado oo isheeg dhulboob oo wado, ninka leeyahay isheeg Cabdulla Isaaq dhulkaas annaga inuu naga bari kiciyo rabo. Ninka labaadna waa Axmed Gaashaan, asagana isbaara meesha inuu dhigta rabo.
Waaya Maxamed Wadaniyow, marka sida hadda adigu ciidanka marka aad leedahay isbaaray dhigteen iyo ciidanka adiga aad la socoto ee Yaaq Bariweyne jooga, maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Ciidanka annaga maxaan ku sheegaa ka tirsanaha waa ciidan meesha lagu og yahay, maxaan ku sheegaa in loo geeyey meesha inay maxaan ku sheegaa Al-Shabaab ay la diriraan. Adduunyada hadda waad og tahay qabiil ah macnaha macawiisley leheen ma jiro. Qabiil macawiisley uu leeyahay. Annaga macawiisley Soomaali ay leedahan kamid nahay, maahayna ma nihin dad tugo oo meesha la geeyey. Maxaan ku sheegaa nin xildhibaan oo maxaan ku sheegaa xildhibaan federaal eh, Daahir Amiin Jeesow leeyahay, Meesha na geeyey, wuxuuna noo geeyey in, maxaan ku sheegay, Al-Shabaab aan la dirino, waddankayna aan xoreysano. Waddankayna waa xoreysanay ilaa iyo, maxaan ku sheegay, Qardho iyo Leego iyo Saahyarey iyo Saahweyn inta, maxaan ku sheegay, waa xoreysanay. Oo maxaan ku sheegay, maanta waad aragtaan si, maxaan ku sheegay, laiskaga tagaa laiskaga soo noqonayo, waad aragtaan. Nadiif aan ka dhignay meesha. Markaa meeshii nadiif aan ka dhignay, ayagoo weligood tegin, annaga nadiif aan ka dhignay. Marka annaga nadiif ka dhignay, ay rabaan ayaga inay naga kiciyaan oo degaan. Marka annaga taasna ka yeeli mayna, insha Allah, haduu Ilahi yidhaah, waan ka dhimanaynaa.
Ciidamada macawisleyda aad sheegtay in ay yihiin in loo geeyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab, halkaasna sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamo kale, yay yihiin marka dadka aad leedahay annaga waa ayna diidan yihiin oo ciidan ahaan ayay noogu diidan yihiin inaan halkaas ku suganaano, inkastoo dowladdu idinku eedaysay inaad isbaarooyin dhigateen oo aad dadka lacaga baada aad ka qaadaan oo aadnan maaragtay sidii ciidankii aadna u shaqaynayn? Warkaas maxaa ka jira?
Annaga dowladda naguma eedeynin inaa isbaaraystaan isbaaraan dhigan. Dowladda naguma eedeyn. Waxaa lagu eedeeyey dad qabiil ah ee meesha isbaara u ooli jirtay, ee isbaaradii, maxaan ku sheegay, isaga qoondadii yar oo, maxaan ku sheegay, ilmaha macawiistay ay qaadanayeen, Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen, ee rasaas ku gadanayeen, ee, maxaan ku sheegay, qutulyoonkooda ahayd ay ayaga inay qaataan ay rabaan. Taasna waa kusoo hormari. Waxaa daliilkaaga ah intii ay qaadan jireen in Walaweyn lagu qaato hadda oo maxaan ku sheegay, ishaga ay, maxaan ku sheegaa, nimankii gaadiidleyda ay soo bandhigeen. Midka labaadna waa midka Koonfur Galbeed oo soo diray Cabdille, maxaan ku sheegay, Isaaq oo soo diray ishaga ninka la yidhaha ishaga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo diray. Kaasna dhulboob oo rabaa. Ninkan Axmed Gaashaane isbaaro inuu beri weyn oo dhigto rabaa. Mid Walaweyn u taala, midda labaadna beri weyn inuu dhigto rabaa. Dhulkan annaga u nadiifino, Al-Shabaab aan ka kicini, ee ayaga rabaan inay xarago ugu noolaadaan. Annagana ka yeeli mayno, insha Allahu. Intay nafta nagu jirtana waa dagaalami doonaa. Dhulkaayna waa dagaalamaynaa, waana ku dhimaynaa, xaqaana ku dhimaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Wax allaala waxay keenayaanna ha keenta. Anaga dowladda waana nooma jirin, waxaa waara noo jiray qabiil, waara noo jiray dowladda.
Maxamedow, marka sideed ku caddaynaysaa marka sargaal dowladeed oo shaarkii dowladda wato in aad tidhaahdo waxaa u taalla isbaaro oo waxa uu ku qaataa lacag gudaha magaalada Walaweyn, Shabeellaha Hoose?
Waxaan ku caddaynaa $70 asagoo tuuranaayo miidiyaha la soo dhigay, nin gaadiidlaha miidiyaha soo dhigay asagoo $70 tuuranaayo. Midda labaad aan ku caddaynayana waxay tahay gaadiidley aa soo dhigtay, waxay tiri 240-kii dollar ee Gaaljecel qaadan jireen Walaweynaa nagula qaadooyaa, isbaaraa la qaadaa maxkushaa nala dhahay, Gaaljecela la barakicinaa nala dhahay. Gaaljecel been waa, isbaara lay rabeen. Isbaaradii beriweyne lagu qaadi jiray waxaa lagu qaadayaa Walaweyn.
Waxaad ii sheegtay in la dilay laba ka mid ah dadkii adiga asxaabtaada ahaa. Dadkaas marka ma dadkii adiga lagula xukumayba, mase waa dad kaloo shacba, mase waa ciidan?
Maya, ma suge. Waxa macnaha sheega oo dadkii xakunaay la dilay ma jiraan. Ciidan waayo labada noola dilay, ciidan caadi waayo. Lixda noola xakumay waa lix macruuf ah ee la yaqaano oo aniga aan ka tirsanahay, oo Cali Yariis oo ku jiro, oo Cayscaalaan oo ku jiro, oo Deeqow ku jiro, oo ishaga, alxamdulilaahi, ishaga Cabdi Tuur oo ku jiro, oo Eelay oo ku jiro. Lixdii la xakumay lixdooda way nool yihiin, hal nin kama dhimanin. Inta maxaa ku sheega la dilay waa laba nin oo ciidamo macawislii ka mid ah iyo lix shacab waa wax la dilay.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa aad diraysa maxay tahay?
Fariintay ugu dambaysa uun diraa waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya annaga waa dowladdeena, ayadaa naga mas-uul ah, ayadaa maxaan ku sheega ka dambaynaa. Haddii ay tiraa, maxaan ku sheega, meesha ka taga Gaaljecelow, macawisley ma ogolin. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay tiraa, annaga waa ogolnahay macawisley oo dhan. Maxaan ku sheegaa, caalamka macawisley oo sheega oo caalamka Soomaaliya gudaheeda macawisley ka shaqeysa oo dhan, haddii macawisley ma jirta dowladda ay tiraa, annaga diyaaraan nahay.